Waa maxay xigmadda ku jirta in jimco kasta la aqriyo Suuratul Kahfi? Suuraddan Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu sheegay afar qiso oo ay tahay in aad wax ka barato si aad ugu guulaysato imtixaan kasta oo kaa hor imaada. Qisada koowaad oo la garan ogyahay waa qisada Asxaabulkahfi. Waxay ahaayeen dhallinyaro ku noolaa dhul aan Alle laga rumaysnayn oo kufriga iyo gaalnimada lagu hayo. Waxa ay go'aansadeen inay Ilaahay dartiis uga tagaan meeshaas, taas oo keentay in ay muddo dhan 309 sannadood ay ku jiraan meel god ah oo uu Ilaahay ku ilaaliyey. Qisadan Ilaahay waxa uu inagu barayaa in ay ku soo mari karto xaalad iimaankaaga lagu soo duuli karo. Qisada labaad, ninkii lahaa labada beerood ee aadka u quruxda badnaa, laakiin waxa uu ilaaway inuu u mahadnaqo Allihii siiyey nimcadaas, waxaana uu noqday mid kibray ilaa ay ka baabi'een beerihii, kadibna uu noqday mid calaacala xilli ay wax kasta dhammaadeen. Halkan Ilaahay waxa uu inagu barayaa in lagugu imtixaani karo hantidaada si loo eego inaad noqoto qof naxariis badan ama kibir badan. Qisada saddexaad ee suuradda Kahfi ku jirta waxa ay tahay qisadii dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Qadir. Markii Nebi Muuse calayhi salaam la weydiiyey dhulka dadka jooga yaa ugu cilmi badan, kadibna uu ku jawaabay aniga. Kadibna Allah ayaa u waxyooday Nabi Muuse calayhi salaam inuu jiro qof isaga ka aqoon badan, ilaa ay kulmeen Qadir iyo Nebi Muuse. Halkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu barayaa inaanan ismahdin oo aanan ismoodin qofka ugu wanaagsan mar walba. Qisada afraad ee ku jirta Suuratul Kahfi waxa ay tahay qisadii Dulqarnayn. Wuxuu ahaa qof Ilaahay siiyey aqoon iyo awood, waxa uu maray dhulka oo dhan, waxaana uu ahaa mid dadka caawiya. Sidoo kale waxa uu xaliyey mushkilad weyn oo ahayd inuu Ya'juuj iyo Ma'juuj ku daboolay meel god ah, kuwaasi oo ahaa kuwa dadka dhiba. Halkaana Alle waxa uu inagu barayaa in lagugu imtixaani karo awooddaada. Waa mid sunno ah in qofku uu maalinta jimcada ah akhristo Suuratul Kahfi. Rasuulku sal Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi, ruuxa akhriya Suuratul Kahfi maalinta jimcaha ah waxaa loo ifiyaa nuur inta u dhaxaysa labada jimce. Like dheh muuqaalka, sidoo kale share dheh. Mahadsanid.